Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka geysatay waxyeello kala duwan. Qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Black Sea, waxaana wararku ay sheegayaan inay fulisay haweeney isku xidhay walxaha qarxa. Sidoo kale qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo dharcad ah oo ka tirsan kuwa nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in qaraxan lagu dilay taliyihii ciidamada dharcadda ee NISA u qaabilsanaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa magaciisa lagu soo koobay Caano Geel, kaasoo xilliga uu qaraxu dhacayay isaga iyo ciidamo kale ay ku sugnaayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale jira khasaare dhaawac iyo naf iyo maalba ah oo ka soo gaadhay ilaa saddex qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah saraakiisha ammaanku kama ay soo bixin qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falal amni darro ah oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo intaba. Nuuridiin Cali Gabyaaye, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.